Kalfadhigii afraad kulankiisii 13aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandayaasha kalfadhiga ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku sheegay inay tahay dhaarinta xildhibaan cusub oo kusoo biiray xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo warbixinta xisaab xirka dowladda ee sanadkii 2017. Ugu horeyntii madasha waxaa lagu dhaariyey xildhibaan Jamaal Maxamed Cismaan oo ka mid noqday xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya uu raaligelin ka bixiyo hadal uu ku horjeediyey xubnaha Golaha Shacabka, kaas oo uu tilmaamay in muran badan uu dhaliyey.
Waxaan marka hore raaligelin buuxda siinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku hadla afka Soomaaliga Mayga. Waan qirsanahay, waan ogahay inay tahay qodob dastuuriga inuu ka mid yahay af Soomaaliga ay ku hadlaan dadka Soomaaliyeed.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka meelahay oo ummadda Soomaaliya oo dhan ku dhaxeeyo, haddii uusan hataa meelahay laga aadayba qabsado fadwalaha kahaysna walaakay manaa xil oo ummadda wada dhaxeey lakahaysna daraadiya waxay tii wali ku codsadeeya mudanayaasha golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed i gaar ahaan dadka afka maayga ka hadlao dhammaantood arrintu wada taabatay inta raaligelinta wasiirka hajeedii wada qaadan xisin ku codsaday.
Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay warbixinta xisaab xirka dowladda ee sanadkii 2017. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Mudane guddoomiye, mudane wasiir, markaad eegtid saaxiibadii ayaa ka dhawaajiyey 9311, waxaa muhiim ah meelo badan oo dakhliga laga heli lahaa oo in la howlgeliyo ama wax laga qaaday ahayd oo halkan aan ku ansixinay ayay ahayd. Waa shirkadaha biyaha, korontada dhaliya, xawilaadaha sidoo kale 16kii 80,000 ayaa ka soo xarootay.
Waxa qabtaa waayo maanta systemka xisaabaha la isticmaalo, xisaabiyaha guud waxa keliya oo laga rabo warqadda uu saxiixayo inuu iskaan gareeyo koobigeeda lifaaqeeda ay ku dhex jirto system xisaabeedka ay dowladdu isticmaalayso. Hanti dhowraha guud uma baahdeen faahfaahin dheeraada, click wuxuu siin lahaa madax xisaabeed warqadaha ku lifaaqan oo xisaabiyaha guud uu saxiixayna wuu arki lahaa.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay warbixinta xisaab xirka dowladda ee wasaaradda maaliyadda ay hor keentay xubnaha Golaha Shacabka, isagoo ka mid ah guddiga maaliyadda, in uusan fahmi karin islamarkaana aanay fahmaynin xubnaha baarlamaanka.
Waxaa meeshan ka muuqata marka hoos u dhac 1,144,849. Hoos u dhacaas meeshuu ka yimid ayada in naloo sheegaan rabnaa. Mana rabna sidii waagii hore wasiirku uu nagu yidhi lama qayilin, lama qayilin inaan nagu jawaabtaan ma rabno. Waa mahadsantihi.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in tabashooyin badan ay ka soo yeerayeen ganacsatadii canshuurta ay ka qaadaysay wasaaradda maaliyadda.
Lacagtan tirada badan ee miisaaniyadda iyo xisaab xirka ee isugu jira ganacsato oo ay u badan yihiin laga qaado lacagtaas, haddana iyadoo sidaas looga qaadayo suuqii ugu weynaa Bakaaraha daraadaan arkaynay inay ka cabaadayaan amni xumo iyo boob lagu hayo. Xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa indhahooda inay u soo jeediyaan inaan lacagta keliya xisaabina maahane meeshii lacagtaas laga qaadayay adeegii dowladda ee looga baahnaa ma haystaan. Xisaabta qayb ka mid ahay noqonaysaa shacabkaas marka lacagtana laga qaado haddana aan loogu shaqayn. Waan u tacsiyadaynaynaa, waan u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyaddu lacagtaan ma leh san xigta.
Su-aalihii ay weydiiyeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mas-uuliyiintii ku sugnayd xarunta Golaha Shacabka ayaa waxaa kaga jawaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay ee wasaaradda maaliyadda.
Ku mahadsantihiin. Horta waa qaadanay, waana maqalay wixii talooyinka soo jeedisay, ayna ku habboon tahay guddiyadii shaqada ku lahaa inaan la hortagno. Waa qaadanayna intaa. Ta labaad, waxaan u malaynayaa wasaaradda maaliyadda hay'ado badanaa kontaroola, hay'ado badan ayaa dul saaran. Waxa ugu horreeya waa xisaabiyaha guud. Waxaa idinka rabnaa inaad gacanna siisaan sidii waddankan dhaqaalihiisa kor loogu qaado, sidii waddankan dhaqaalihiisa kor loogu. Mishaara u qaylinaysa, mishaarka intee ka keenaa? Waa garan kartaa meesha laga keeno. Ma rabaan gobollo inaan ka hadlo midno, dhaqaaluhu waa yar yahay.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.